Saxaafadda Somaliland ayaa maanta isku raacday inay noqoto maalinta saxaafadda Somaliland oo ah maalintii uu geeriyooday suxufigii hirgeliyey saxaafadda madaxa bannaan Maxamuud Cabdishide, oo dalka ka hirgeliyey jaraa'idka casriga ah, islamarkaana hantida badan geliyey sidii warbaahinta madaxa bannaan loo hirgelin lahaa. Gudoomiyaha Solja ayaa ka sheekeeyey dhibaatada saxaafadda haysatay iyo siday wax uga qabteen, iyagoo weli uu xidhan yahay wargeyskii madaxa bannaanaa ee Haatuf oo madalsha lagu xusay isagoo xidhan.
Oo loo asteeyey maanta oo kale in maalinta saxaafadda lagu lamaanayo oo lagu xuso. Runtii Solja ahaan go'aanka hogaankii ugu horreeyey Solja ayaa qaatay, xeerka Soljana shirweynayaashii siyaasadda lagu ansixiyey, saasay ku noqotay maalin saxaafadda Somaliland loo asteeyey, isla markaana Allah naxariistay marxuum Maxamuud Cabdishide oo runtii qayb libaax ka qaatay horumarka iyo kaalinta saxaafaddu ay maanta Somaliland soo gaarsiay, runtii door weyn ku lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan anigu magaca bahda saxaafadda ku hadlaya inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo marxuumka iyo intii kale ee dowladii dhimatayba ee bahda saxaafadda runtii ku jirtay oo sanadkii 2014-kii runtii suxufiyiintii ugu badnaa dad Ilaahay ay u dhinteen. Haddii aan intaa kaga gudbo, runtii saxaafadda Somaliland, qaranka Somaliland tiir muhiim ka jirta horumarkiisa iyo halkuu maanta joogana. Runtii waxay ahayd ciddii ilayska u shitay runtii ee maanta aynu odhan karno waxay ahayd dadkii qodxaha ka guray in ay Somaliland dhibaatooyinkii soo gaadhay runtii la daciifto oo runtii tiir adag iyo nidaamka ku taag baan odhan karaa. Waxaa Solja soo maray intaan xasuusano shirweynihii shanaad afar hoggaan oo hore, hogaankii waxaan nahay anagu shanaad. Runtii ururka Solja waa ilayska keliya tee saxaafadda Somaliland ilaa hadda uu baxaya. Waxaan wax badan ka soo qabtay runtii in maanta saxaafadda Somaliland halka ay gaadhay soo gaadho, iyagoo runtii usoo qabtay tababaro, iyagoo usoo qabtay hay-adaha warbaahinta ay ka shaqeeyaan suxufiyiintuna inay dhisaan oo qalab iyo agabba runtii ururka Solja uu doono. Runtii waxaa halkan ka muuqda guddoomiyihii ugu horreeyey Faysal Cali Sheekh markii la aasaasay ururka Solja, isagana waxaanu filaya oo inuu soo gaari doono koley labadii guddoomiye ku-xigeen, Mustafa Shiine guddoomiyaha gobolka Galbeedka ah iyo Xasan Maxamed Yuusuf runtii oo ah hogaankii naga horreeyaan bedelay. Runtii way naga soo gaari doonaan, kelmaduhu waxaanay ka odhan doonaan maadaama uu noogu horreeyey dhismaha ururka Solja. Aad baan ugu mahadnaqayaa kuwa dabadeema doona. Runtii waxaan u dhiibi doonaa anna halka aanu iminka soo gaarsiinay Solja hadduu Ilaahay idhaahdo, maadaama uu tahay ururka keliya ee saxaafadda Somaliland joogtana. Waxaan hogaankii hore ee soo maray Solja iyo bahda saxaafaddaba ka codsanaynaa runtii in dhinacyada laga istaago si munaasabadda ay maanta joogno iyo horumarka saxaafaduba runtii ay u noqdaan kuwo joogta ah oo ay saxaafadda iyo Somalilandba runtii ku faanto. Hogaankayga cusub muddo kooban baan joognay hogaanka, 10 bilood, bishii 11aad baynu ku jirnaa. Runtii waxyaabo badan baa noo qabsoomay oo aad ka markhaati kici doontaan, isla markaana bulshada Somaliland runtii dareemayso. Waxyaabo badanna runtii way noo dhiman yihiin, caqabado fara badanna runtii way jiraan, kuwaasoo ah kuwa mid iyo laba aan la oran karayn, aad iyo aad u fara badan oo loo baahan yahay saxaafadda runtii in wax lagala qabto. Muddadii koobeed eenu joognay waxaanu tababaro ku ekaysiinay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo suxufiyiinta jooga runtii aanu u samaynay tababaro. Tababaradaasi waxay ahayd kuwo kala duwan, qaar saxaafadda ah, qaar doorashooyinka iyo hanaanka diiwaangelinta iminka socdaa runtii oo ah caqabadda ugu badan runtii isleedahay bahda saxaafaddu doorkeeda inta hore u yaraa in iminka la xoojiyo oo saxaafadda lagu tababaro doorashooyinka iyo diiwaangelinta runtii ayaanu qaadanay. Tababarkaas saddex gobol waaweyn baanu ka soo qabanay runtii. Sidoo kale khilaafaadka